Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu taageerayay murashaxa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, kaasoo kasoo jeeda gobolka Awdal una tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay badiba dadweynihii soo dhoweeyey, waxaanay u direen duco iyo dardaaran.
Horta maanta farxad weyn baanay tahay tolkayo maanta aqalkii yimid maanta dee xildhibaankiiba ya la wado ya taana de haa hawsha dadaalkaana de waxaa iska largay soo qabaqabiyey. Waxaan leenahay de félicitation, hooga hil baan ku garab joognaa baan leenahay député.
Halkan caawa waxaan iskugu nimidnay kulli inaan ku hambaliyeyno walaalkiina Cabdirashiid Maxamed oo ah musharax golaha wakiilada Somaliland. Annaguna dhammaan waxaan leenahay, haddaan nahay walaalihii halkan iskugu yimiday, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay alfa mara. Kulley waxyaaba uu soo maareeyey, uu soo eegay, uu maskaxdiisa la kaashaday, kulley uu soo bandhigay. Sidaa daraaddii kolka ayuu ula yimiday dadkii kale uu talada iyo wax ku tuumayey. Walaalkeen waa lala eegay oo waxaa naga horreeyey kulley aabbayaal, odayaal, dad fara badan oo ballaaran buu soo maray Cabdirashiid. Kulley waxaan u malaynayaa caawa annagu inaan nahay gebagabadii, qaybo kale oo fara badanna iyo kana u hadheen. Cabdirashiid waxaa laga rajeynayaa inuu noqdo xidid baxay oo aad u ballaaran oo laga cabi doono insha Allah.
Halkan horta waxaan ka halbaleynayaa Cabdirashiid oo ka sharaxan Somaliland. Waxaan leeyahay kii ku guulaystaa Ilaahay ha ka dhigo, kii dadkiisa dee waxu tarana Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay xaqana ha garansiiyo.
Waxaan hambaliyo hambaliyo u dirayaa Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka sharaxan Somaliland. Annagoo Jabuuti, reer Jabuutiya, waxaan taageero buuxda siinaynaa walaalkay Cabdirashiid. Guulaysaan ku leenahay.
Haddii aan nahay qoomyaddii uu ka soo jeeday, waxaan siinay taageero buuxda, umanu kala hadhin. Insha Allahu tacaalaa hawshaana uu ka soo bixi doonaa. Waa nin magac iyo maamuusba leh, waa ninaan ku kalsoonnahay dhammaantayaba hoos iyo guud markaan u eegnay, annagoo weliba ah qoomyaddii uu ka soo jeeday wiilkaasi Cabdirashiid. Insha Allahu tacaala qayb libaaxyaanu ka qaadan doonaa, garab iyo gaashaanba waan la garab joognaa.
Annagoo ku taageeraynaa walaalkeen Cabdirashiid Maxamuud oo ka sharaxan golaha xildhibaanada ee Somaliland. Haddaan reer Jabuuti nahay, kalsooni buuxdana waan ku qabnaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu, waananu ducaynaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay hiil iyo hoob waan kula garab taagannahay insha Allahu.
Aan u dooranayna, muxuu ahay, maanta u garanayna inuu noqdo dibiteega amba xildhibaanka nooga soo jeeda gobolkayaga ee noo matelaya wakiilada golaha, muxuu ahay, baarlamaanka ee dowladda Somaliland. Isagana waxaan ka rajaynaynaa dee inaan, muxuu ahaa, kaabadda iyo shaqada iyo mas-uuliyadda loo dhiibay oo Ilaahayna ku asturo, isna uu ka soo baxo.
Ugu dambayntii murashax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye ayaa ka hadlay mowqifkiisan ku aadan inuu u tartamo golaha wakiilada ee Somaliland.
Aad baan horta uga mahad celinayaa ugu horeynba bahweynta tolkay, rag, dumar, dhalinyaro, cid walba. Aad baad u mahadsantihiin. Allah ciisak. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha beesha oonaan marnaba ka maarmi karin, la-aantoodna aanaan waxba noqon karin, waayo nin bilaa mustambeedi meel ma gaari karo, meel ma gaari karo. Aad bay odayaashu u mahadsan yihiin. Awaamiirtoodii un baan dee ku shaqaynana. Iyaga haddaynaan garab ka heli lahayn meel maanaan gaadhnayn. Run ahaantii xaqa u lahaa inay dhahdaan Cabdirashiidu maanta kumana garanay joog iyo waana kuu garanay. Markaa waan kuu garanay hadday noqoto, waxay noqonaysaa un jarajirooyinkii kale dheeraha kale inaanu marno insha Allah. Kuwaana diyaar baan u ahay intii karaankayga inaan socdo. Talada reerkana waxaan ku nahay un qayb, laakiin ma lihin go'aan goynta. Go'aan goynta odayaal baa iskale. Run ahaantii odayaashaasaan ku ixtiraamanaa. Tala kastoy soo gooyaan weliba diyaar baanu nahay inaanu qaadano. Tala kastoy soo gooyaanba, amba ha qadhaadhaato amba ha macaanaato, tug kasta iyagu soo go'aamiyaan raalli baan anigu ahay ku ahay musharaxaan. Idiguna kuley taasunbaad igu garab taagantihiin baan filaya run ahaantii.
Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsho, Hargeysa.